Indhaha ayaa kusii jeeda Aqalka Cad, halkaasi oo Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa amniga qaranka ay ka tashanayaan dalab amaba soo jeedin dhinaca wadahadalada ah oo ka timid Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay soo gudbisay una soo gudbisay dalka Bakistan oo dhexdhexaadinaya Maraykanka iyo Iiraan dalab cusub oo ah haddii Maraykanku uu joojiyo xayiraadda ama blockade-ka uu saaray marinka Hormuus, islamarkaasina uu soo afjaro dagaalka ka dhanka ah Iiraan, si cad uu soo bandhigo, Iiraan ay diyaar u tahay inay si rasmi ah u furto marinka Hormuus. Iiraan ayaa dalabkeeda waxaa kaloo ay ku dartay in arinta la isku haysto ee xasaasiga ah ee nuclearka Iiraan la xiriirta dib loo dhigo, waqti dambena laga wada hadlo, laakiin hadda ay tahay in la kala qaado qodobka la xiriira Hormuus iyo qodobka la xiriira hubkeeda nuclearka ah, taasi oo ay fududahay, bay tiri, in hadda la isla meel dhigo, heshiisna laga gaaro arrinta la xiriirta marinka Hormuus iyo howlgaladiisa. Ugu horeyn, maxay soo gudbisay Iiraan? Iiraan waxa ay soo bandhigtay qorshe cusub oo ay u aragto in xiisada Bariga Dhexe ama xiisada u dhexeysa Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan lagu soo afjari karo. Waxaana dalabkan ay u gudbisay dhinaca Bakistan. Bakistan oo dhexdhexaadiye ka ah Maraykanka iyo Iiraan ayaana hadda usoo gudbisay Maraykanka. Dalabkan waxa uu ka hadlayaa afar qodob oo uu soo bandhigayaa. Maraykanku waa inuu marka hore qaadaa xayiraada dhinaca badda ee marinka Hormuus ee Iiraan loogu talagalay maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan si gaara loogu beegsanayo iyo kuwa u socda Iiraan. Qodobka labaad waa in Maraykanku guud ahaan uu joojiyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Qodobka saddexaadna waxa ay Iiraan diyaar u tahay, bay tiri, in ay furto guud ahaan marinka Hormuus oo marinkaasi uu kusoo laabto sidii uu ahaa dagaalka ka hor. Laakiin qodob afraad ayay ku xirtay oo ah in Maraykanka wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey ee hubka nuclearka ah loogu wada tashanayay arrintaasi aan hadda laga hadlin, dibna loo dhigo, taariikh dambe loo dhigo, si taasi mar dambe ay looga wada hadlo, ayna meesha uga saarto caqabadii ay ku ahayd in marinka Hormuus xaaladiisa wax iska bedelaan oo marinkaasi ay Iiraan furto. Mar haddii caqabadaasi dib loo dhigo, ayay Iiraan sheegtay in heshiis hadda laga gaari karo qodobada kale ee fudud in heshiiska laga gaaro ee la isku hayo. Marinka Hormuus oo ah marin muhiim ah oo shan meelood meel shidaalka dunida uu maro ayaa waxa uu noqday meel istraatiiji u ah Iiraan, islamarkaasina ay u adeegsato qaab istaraatiijiyad ah oo xeeladeysan si ay isaga dabarto amaba isaga difaacdo dalalka Israa'iil iyo Maraykanka oo dagaal ba-an ku hayay dalkaasi Iiraan. Xanibaada marinka Hormuus saaran ee Iiraan ay saartay ayaa waxa uu noqday mid taabtay amaba saameyn ku yeeshay qiimaha shidaalka dunida oo qaaliyoobay, qiimaha cunnada oo qaaliyowday, sidoo kale qiimaha waxyaabaha bacriminta beeraha loo adeegsado oo 30% marinkaasi uu soo mari jiray. Duulimaadyada ganacsiga iyo kuwa kale ee caalamka iskaga kala gudba ayaa sidoo kale colaadaasi ay saameyn ku yeelatay, iyo weliba si gaara dhaqaalaha dalalka Khaliijka oo inta badan shidaalkooda uu marinkaasi mari jiray. Saliidda ceyriin ee caalamka ayaa fursadii waxa ay gaartay $110, taasi oo muujinaysa xowliga sicir bararka ku yimid shidaalka ee dunida. Xiritaanka marinka Hormuus iyo dhaqaalaha saameynta uu ku yeeshay, gaar ahaana shidaalka Maraykanka uu qaaliyoobay, ayaana noqday cadaadiska ugu weyn ee Trump soo food saaray ee ku qasbay in dagaalkaasi uu yahay mid uusan sii wadi karin. Hadda oo Iiraan ay soo bandhigtay in marinkaasi dib loo furo, islamarkaasina laga wada hadlo hubka nuclearka dib looga wada hadlo, ayaa Trump waxa ay siinaysaa laba dooq oo midba midka kale uu ka daran yahay, islamarkaasina cadaadiska kusii kordhinaysa. Dhinac waxa uu Trump mar walba taagan yahay arrinta hubka nuclearka Iiraan waa khad cas oo laga gudbi karin, waa sababtii aan dalkaasi u weerarnay, in hubka nuclearka meesha laga saaro, in dalkaasi uu soo dhiibo, islamarkaasina uu go-aansado in uusan hubkaasi yeelan doonin. Wadahadalkii hore waxay u fashilmeen waa arrin ah in Iiraan ay caddayso inaysan weligeed hub nuclear samaysan doonin. Arrintaasi waxaa sidoo kale ka dhawaajiyay waraysi maanta uu bixiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay in waxa ay Iiraan soo bandhigayso ee ah marinka in la furo ay tahay muhiim, laakiin in aan laga hadlin hubka nuclearka ay tahay khad cas oo uusan Maraykanku marnaba ogolaan doonin. Marka midaasi waa dooq adag oo horyaala madaxweynaha Maraykanka. Laakiin dhinaca kale, qiimaha shidaalka ee sii qaaliyoobaya ee kor usii kacaya, saameyn ku yeelanaya sicir bararka cunnada iyo sicir bararka waxyaabaha beeraha loo adeegsado ee bacriminta, ayaa sidoo kale ah mid saameynteeda uusan iska indhatiri karin Trump, taasi oo saameyn doonta codbixiyaasha xilligan oo la gudagelayo xilligii doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka, islamarkaasina dadku marka dhaqaalaha jaabkooda ay ka dareemaan, islamarkaasina cadaadiska dhaqaale guryaha uu si aada u taabto, Ay door bidaan xisbiga markaasi talada haya amaba Aqalka Cad fadhiya xisbiga kasoo horjeeda, iyagoo ku ciqaabaya xisbiga talada haya dhibaatada u geystay dhinaca dhaqaalaha. Marka Trump waxaa haysata labadaasi doorasho oo ah labaduba kuwo kala adag. Doorashada koowaad waxay tahay inuu aqbalo in Xurmuus la furo, isla markaasina dhaqaalaha adduunka uu wax iska bedelo. Mar haddii shidaalka dib loo fasaxo, suuqyada shidaalka ay noqon doonaan kuwa hoos u dhaca, qiimaha shidaalka uu hoos u dhici doono. Iyo tan labaad oo ah inuu heshiiska Iiraan iska diido, isla markaasina uu ku qasbo amaba uu doono in Iiraan marka hore ay ka wada hadasho hubka nuclearka ah. Taasina waa mid sii wadeysa amaba aan meesha ka saarayn Hormuus xaaladda hadda ka taagan oo ah inuu marinkaasi yahay mid xiran, xaaladda dhaqaalaha kaga sii dari doonta, shidaalka uu sii kici doono. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa amniga qaranka ay wada hadallo ku leeyihiin Aqalka Cad, halkaasi oo ay kaga shirayaan waxa xiga: ma aqbali doonaan heshiiskan mise waa ay ka gudbi doonaan oo xaaladdu sidii ay ahayd ayay kusii socon doonaan, iyagoo u arka in blockadeka ama xanibaadda ay saareen maraakiibta aadeysa dhinaca Iiraan intaasi ay Iiraan ku qasbi doonto inay wada hadal gasho. Taasina ilaa hadda aysan muuqan. Dabcan waxaa laga warsugayaa go-aanka ay gaaraan saacadaha soo socda, laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya inay u badan tahay in Trump uu aqbali doono qodobada ay Iiraan soo jeedisay, oo uu arko in xal deg deg ah ay suuqyada ku keeni doonaan, isla markaasina uu arki doono xal inay tahay in arrintan uu la qaato dhinaca Iiraan, isla markaasina marinka Hormuus la furo, dibna looga wada hadlo arrinta la xiriirta hubka nuclearka ee Iiraan. Marka sida ka muuqata soo jeedintan ka timid Iiraan, Iiraan waxa ay si cad u leedahay haddii Maraykanku uu sii wado xanibaadda maraakiibta shidaalka ka qaada Iiraan ama kuwa usida Iiraan uu saaray marinka Hormuus, iyana waxay diyaar u tahay inay sii wado in marinkaasi oo noqdo mid gebi ahaanba xiran, taasi oo suuqyada caalamka ee shidaalka aan u wanaagsanayn. Waxaana ay dooneysaa in labadaba xayiraad la isla qaado, islamarkaasina marinkaasi lagu soo celiyay sidii uu ahaa, hubka nuclearkana dib looga hadlo. Marka Iiraan istaraatiijiyad weyn oo sida hubka waxgumaado oo kale ah ayay u adeegsanaysaa marinka Hormuus. Dhinaca Maraykanka isna xayiraadiisa uu saarayo Iiraan wuxuu u adeegsanayaa inuu ku cadaadiyo Iiraan, gaar ahaana uu doonayo in marka uu ka xanibo shidaalka ka baxaya Iiraan ee aadayo suuqyada Bakistan, Indiya iyo sidoo kale Shiinaha, intaasi ay keeni doonto in Iiraan ay isi soo dhiibto, islamarkaasina miiska wadahadalka timaado. Waana midda Trump uu mar walba kusoo celceliyo in Iiraan ay ku qasbi doonaan inay miiska timaado xayiraada saaran awgeed, taasi oo aan ilaa hadda aan muuqan in ay Iiraan dhinaceeda aqbalayso. Dhinaca wadamada Khaliijka, dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrain iyo Kuwait, Cumaan, wadamadaasi oo dhan dabcan waa wadamada ugu badan ee isticmaala marinka Hormuus oo shidaalkooda uu halkaasi maro, islamarkaasina dunida u safriya shidaalkooda. Waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in wadamadan, sida Aljaziira ay baahisay, wadamadan inay u badan tahay inay ogol yihiin in la aqbalo soo jeedinta hadda ka timid Iiraan. Arrinta hubka nuclearka Iiraan ma ahan, bay leeyihiin, khatar hadda haysata dhaqaalaha wadamadooda, laakiin xiritaanka marinka Hormuus uu xiran yahay ayaa ah mid saameyn adag wadamadan dhaqaale ahaan ku leh, taasi oo ay doonayaan in si deg deg ah loo soo afjaro arrintaasi, kadibna laga wada hadlo wixii kale ee dhiman ee ay tahay in Iiraan iyo Maraykanka ka wada hadlaan, sida arrinta hubka nuclearka ee Iiraan. Dabcan marka waxaad u maleysaa wadamadan inaysan dooneyn in uu marinkani sii xirnaado, maadaama haddii uu sii xirnaado khasaaraha dhaqaale ee weyn uu dalalkaasi saameyn adag ku yeelan doono. Sidaas darteedna qaar ka mida falanqayaasha wadamadaasi ku sugan amaba u hadla dowladaha wadamada Khaliijka ayaa waxa ay sheegayaan in ay wadamadaasi u badan tahay inay taageeraan soo jeedintan ka timid Iiraan ee lagu doonayo in marinka Hormuus si rasmi ah loogu furo. Su-aasha ugu weyn ayaa ah oo aan ka warsugayno oo Aqalka Cad indhuhu ay kusii wada jeedaan: Trump ma aqbali doonaa in heshiis laga gaaro arrinta Hormuus, islamarkaasina arrimaha kale ee xasaasiga ah sida hubka nuclearka bacrimintiisa ee Iiraan dib loo dhigo? Haddii uu aqbalo arrintani, waxay noqon kartaa neef amaba tamar cusub oo soo gashay suuqyada shidaalka ee caalamka, si deg degana u saameyn doonta dhaqaalaha dunida, islamarkaasina noqon doonta mid shidaalka qiimihiisa uu hoos usii dhaco. Laakiin haddii uu diido, waxaa iman doonta in xiisadii Bariga Dhexe ay kor usii kacdo, shidaalku uu sii qaaliyoobo, raashinku uu sii qaaliyoobo, xaaladuna ay noqoto mid rajabeel ah. Markaan isku soo duubno, dabcan Iiraan waxa ay u muuqataa inay kala saartay qodobkii la xiriiray Hormuus oo Maraykanka dan weyn ugu jirta in laga wada hadlo, islamarkaasina dib loo furo, iyo qodobkii kale ee hubka nuclearka ah oo Maraykanka uu ku tilmaamay khad cas inuu yahay, islamarkaasina Iiraan aysan ogoleyn in hubkaasi ay samaysato. Haddana kubaddu waxay taallaa dhinaca Aqalka Cad, waxaana la filayaa jawaabta Aqalka Cad ka soo baxda la wada sugayaa. Dabcan wixii kusoo kordha arrintaas iyo go-aanka ay ka gaaraan dalabka ama soo jeedinta ka timid Iiraan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.